Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, maamulka degmada Ceelafweyn ayaa diyo u kala wareejiyey laba beelood oo wada dega degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Diyadan oo ah hal marxuum oo ku dhintay colaadihii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wareejinta magtani maamulka degmada Ceelafweyn. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, Jiif Caaqil Saleebaan Ibraahim Jaamac iyo Caaqil Axmed Xasan Saliid.
Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad ka leh. Waxaynu joognaa wadamada Ceelafweyn. Waxaa maanta halkan lagu kala qaadanayaa mag ah, mag dharaareed ah, tiradeeduna tahay 130 halaad. Waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ka dhacay degmada Ceelafweyn. Marxuum ka mida kuwii ku dhintay ayaa maanta laba beed isku guddoonsiinayaan.
Waxaan halka kaga guddoomay beesha Idarays Sacad Yuunis magtii Mubaarak Saleebaan Axmed Nadiif oo ahayd 130 halaad.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi marxuum Mubaarak Saleebaan Axmed oo ku dhintay Ceel Afweyn dhibtii dagaallada ahayd ee dhacday, magtiisii maanta inaannu halkan ku wareejinno oo 130 halaad ka koobnayd.
130-kaa diyada ahayd waanu ka guddoonnay. Waxayna ahayd dhacdadii u horreysay ee noo horreysay labada beelood ee na soo martay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa tii noogu horraysay noogu dambaysay in Ilaahay nooga dhigo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Labada beelood ee walaalaha ah ee dhibtaasi soo kala dhex gashay maantana, maxaanku idhaahdaa, geshigii iyo magtii ku kala wareegaya halkan waanu markhaati ka nahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Beesha marxuumku ka maqnaana waxaan ku mahad celinaynaa muddadii ay samirka muujiyeen, walaalahood ay samirka u muujiyeen. Qolada kalena, maxaanku idhahda, iyagana waxaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee iyaguna u soo diyaariyeen, maxaanku idhahdaa, geshigii ama magtii ninkaa oo 130 halaad ahayd, qaybahay doonta ha kala yeelatee ahayd intaa, oo iyaguna maanta 130-kiiba halkan ku soo diyaariyey kuna wareejinaya, maxaan ku dhahay, beeshii kale si niyad samiya oo kalgacalana loo kala wareegay.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.